Channelka subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share gareeya. Premier League kulan xiiso badan baa laga ciyaari doonaa. Horta Crystal Palace iyo Brighton baa soo horey doonaa. Crystal Palace iyo Brighton kulankaas waxay la tahay Brighton si raaxo ku badi karto. Brighton aa looma geli karo oo cadaab cadaab kala jirin. Brighton indhahi agteeda xitaa ma la istaagi karee iyo cisha ku fiirisid kaaga dhalinoo saabe. Crystal Palace waa tii Manchester United soo Manchester City soo kufsay. Marka labadaas koox baa isku hor imaanaysa, laakiin wax kulanka ila tahay inay Brighton badi karto. Manchester United iyo Manchester City baa ciyaari doona, cawaya badi doona. Ani halka waxaa caawa haddaa bidigaysid kooxdiidin dhaclaari gini ku yaale habeen meedkiina waa la sisidaya. Wareer Manchester United oo meedkiina ma jiidi karna maalin walba annaga. Haddii nila badi, haddaa badi weysaan koox ma jiidin. City way ka jajaban tahay. Beeba indhuhu taagtaaga tintii basadii tinaa kasoo dhalan rabtaa ujeedeen. Haddaa badi weysaan Manchester United ilmo jaabjaabay tihiin. Ilmo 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 maxay tirayaan? Ilmo lama kasaaya noqonaysiin walaalayaalow. Ani waa inay sheeg kulankaan dacaad ka faa'iidaysaysaan. Dee meesha koox ma ku haysaan walaalayaalow, mar dambe waxna iyo faaninina. Way jabeena jabiya dhaha reer Manchester City xig dhanna bay ka nool yihiin, inta dhanana isku dabadara dee. Magaalada shita Manchester, magaalada Manchester United oo shanaato macaarnimadaas ma taqaanin. Ana horta mar walba waxaa necba kooxda mar walba la garaaca la jiraa mugtaha adduunyada. Maxaa u necba kooxaha iska saaran? Manchester City iska saaran tahay dhankaas. Markii la dhaho Manchester United kulmaday soo wada ciyaareen, kulanka waxaa xasuusta halan markuu ku cusbaa kooxda Manchester City oo lixda gool laga dhalinayay Manchester United, balse Manchester United iyadana way aarsatay, koob bay cidda ka qaadeen. Laakiin waxaan leeyahay reer Manchester City ow, kulankan indhaha in ku jeedo waa lainka badi karaa. Juve horta soo garaacday, Manchester United way garaacaysaa. Manchester United hadday isku taxallujiyaan inay garaacaan, inay garaacaan, inay garaacaan ba inay garaaci karaan, in ku raaxaysan karaan, dhagaha inay laabi karaan. Laakiin taageerayaasha Manchester United baa inay sheegayaan, anigu maaha inaan Manchester City nacabahay, laakiin mar walba waxaan la jira kooxda guuldarrada mar walba loo geysto. War aniga guuldarro dhan waa nacabahay. Manchester United saa maxaa loogu ciqaabaa? Koox miyay ahayd? Maxaa ma laga xishoonayo? Waryaa ahayd bahasha fadhiya caawa xataa waa lila dabaaldegayaa, laakiin waryow kaa tegin, waryow kaa tegin aa maqatid. Waryaa fiir sheekadii Shabalaal camal, Shabalaal arag ninka soo taageera mugti. Oge adiga dhan aa iska waalin bano hadalkaad hadal. Waryow kaa tegin. War reer Manchester City haddaad daysaa waa idin soo hambalyaynaya, laakiin caawa anigu Manchester United baan guusha la rabaa. Sababta un rabana Manchester haa magaalada qabsada haa saan weeye, laakiin baaba kibirkiisa ina caawa la garaaca rabaani kooxda su cashar ugu noqoto, su isku adkeeyo. War Liverpool waa garaacday, kuma cimri qaadanayo, kuma cashar, kuma indha adeegsanayo, waa iska sii soconaya, guuldarro waa kasii socotaa. Maxay kooxahan kuu gooyeen, kuu garaacayaan, xageebay wax kaa qaldiin isma oranayo. Reer Manchester City oo macalin fiican way soo jirteen, laakiin Beba wuu inka tegi rabaa isleeyahay anugu aasu ina dayacayaa guuldarooni. War kale baa ka fiicnaa kooxda kala kacsan buu ka tagay, loo imaado waa lasii kala kacsadaba. Marka Beba kooxdiisa wuxuu ku tagi rabaa isagoo iyadoo dansan oo magaalada Manchester hadday rabto Manchester United la wareegi karto. Marka taageerayaasha Manchester United waxaan leeyahay, aniga iyo kuwa Manchester City, marka runta laga hadla xaqiiq labadiina waa ina jeclahay, dhexdhexaad waa ay ka noqon karaa, laakiin bahashaan cawada Manchester United cimaamadno nu qaata xariif caas ka dhiga magaalada qabsadan cidna u cimaamada dee. Reer Manchester City maala hal dhibic xitaa ma ku siinayaan. Reer Manchester City hal dhibic xitaa ma geldiin walaalayaal, ku dha xariifiin xitaa ma tihiin, hal habeen xitaa kooxda ma cimaamad kartaan. Markii laga hadlo anigu kula karto dhexdhexaadan ka ah reer Manchester United iyo reer Manchester City, labadiina wayna jeclahay, asxaabteyda tihiin, laakiin kulanka aniga indhaha dee indhaha ku arkaya Manchester City maaha indha Manchester United garaaci karo, wax walba isbedeli karo. Dee Cityna oo City waa iska liidataa xilli ciyaareedkan, xaaladeeda waa bariga dhexe. Marka Beba waxaan isleeyahay kooxda wuu ku tegi rabaayo, iyadoo dhisan buu ku tegi doonaa. Meesha kale buu ka tegay, koox dhisan oo shidan buu uga tagay, islad baa imaaday, uu sii kala kacsaday. Marka Beba waxaan u maleynayaa Fulham ka awood badanta inuu ka tago, indhaha ugu jeeda ani bisinka iyo burdahare. Reer Manchester City iyo reer Manchester United kooxdii base waan soo hambaleynayaa, laakiin caawa ahaan aniga waxay la tacaawina badi karto kooxda Manchester United. Indhaha ugu jeeda City indha Manchester United garaaci kara ma ahan. Kulanka mise barajo kusoo dhamaanaa, City la garaaca, wax kale ma jiraan. City wafaa soo garaacday, Manchester United waa ka tirsan kartaa. Dhanka kalena Chelsea ayadan ciyaari doontaa, kooxda Shiinada la ciyaari doontaa. Reer Chelsea Gamarkaa dhigateena nin yaala, isku tashta, adinkana isku tashta. Heer Arsenal iyo Liverpool gamarka qaata, kooxda dhibka badnay bay la ciyaaraya. Haddii taas kasoo fakadaan, cidda habaar laguma kari kara, dee lagu kala wada. Dhanka kalena Barcelona ay la ciyaarayso, Atletico ay ciyaarayso, kulmad baa la ciyaaraya. Muuqaalka maqaal lacanta kuma doonaysa, nabadgelyo asxaabtida, bye bye.